Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waan salaamay meel kastoo daafaca caalamka ku sugan tihiin. Waxaan leeyahay, hadday maalintu tahay habeen, waa habeen wanaagsan. Hadday galab tahay, galab wanaagsan. Hadday subax idin tahayna, subax wanaagsan. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Happy 18 May, sanad guurida Somaliland, 18-ka May. Dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa, reer Somaliland, qurba joog iyo qolqojoogba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maasha Allahu tacaala. 18-kii May Jamhuuriyadda barakeysa oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan shacbiyada reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kaga sugan yihiin daafaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo weliba salaan qaaliya iyo hambalyo fara badan u dirayaan ciidanka jiidda hore jooga ee Goojacade ku sugan iyo dhammaan agagaarka gobolkaasi Sool iyo Sanaagba. Waan salaamaya dhammaantood, si gaara ayaan dhammaantood u salaamaya. Weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Goojacade jooga waxaa leeyahay waad salaamantiin dhammaantiin. Waxaa halkaa aan salaan khaasa aan u dirayaa, iga gaarsiiya videoga, iga gaarsiiya. Waxaan salaan khaasa u dirayaa runtii maamo Qadan Qaran ayaan salaan u dirayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay jiro joog maamo, waanu aragnay dabaaldega sida fiican uga qayb qaadatay 18-ka May. Waanu aragnay, maasha Allahu tacaala, shucuurtaada aad iyo aad bay runtii ay annagana ay noo taabatay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan si fiican bay u taabatay. Shicibweynaha qurbajoog iyo qolqojoogba arrintaada way soo gaadhay, wayna taabatay. Waxaa kule maamo Qadan Qaran, sharaf ku noolow, jiroo joog, cimrigaa ha dheeraado, caafimaad ku noolow. Waxaan u rajeynayaa reer Somaliland say u dhan yihiin dhammaantood khayr iyo bashbash iyo baraaro. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.